War Kalamaanay.
Ma jirto xubin lacayn ah, xitaa lama helayo barnaamij la tayo ah, habcurin iyo habtabinba. Run wajihidda, gambasho la'aanta, xaqiiqo qayaxidda, qabyatirka, talinta, ducada iyo xitaa kaftan dhabaalaha ay abwaanada, jilayaasha iyo wariyaashu usoo gudbiyaan ayaa ka dhigtay xubinta ugu saameynta badan ee xilligan ka baxda warbaahinta Soomaalida.
Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Waxa aan ka hadlayno waa xubinta caanka ah ee Kalamaan oo ay baahiso warbaahinta Kulmiye News Network, KNN, ee fadhigeedu yahay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, si joogto ahna u baxda 6 ka mida 7da maalin ee isbuuca, Sabti ilaa Khamiis. Kalamaan waa xubin si sheeko ah loo sameeyo oo looga hadlo dhacdooyinka maalinlaha ah sida siyaasadda iyo arrimaha bulshada. Fikradda Kalamaan waxaa alifay abwaan Cismaan Cabdulaahi Gure oo ah milkiilaha KNN, kaas oo qanaaco la'aan ku qotonta xaqiiqo baalmarka iyo qabyada warbaahinta Soomaalida ay ku dhalisay unkinda Kalamaan oo run iyo qabyo ku suntan.
Kalamaan ujeedkeedu wuxuu yahay bulshada Soomaaliyeed inay wada hadasho meeshii ay gacanta ka wada hadli lahayd, dhibaatada jirtana ay ogaato, haddii Alla kuu run yahay xalkeedana ay ka hesho. Marka dhinac waa wacyigelin, dhinac waa madadaalo, dhinac waa akhbaar, dhinacna waa haddii Alla kuu run yahay wada hadal iyo furfurnaasho in bulshada Soomaaliyeed ay dhex marto.
Ujeedka xubintan waa in laga kaaftoomo aashuun ku-adinka warbaahinta, bulshadana loo soo gudbiyo dhacdooyin biyo kama dhibcaan ah oo geed isku qarin iyo gambasho ka madhan, kuwaas oo ku gadaaman saddexda tiir ee wargelin, waxbarasho iyo madadaalo. Tabiiyayaasha Kalamaan oo ka kooban jilayaal, abwaano iyo wariyaal, waxaa durbe codkiisa caanka ah ka dhex garanaysaa jilaaga Soomaaliyeed ee Cabdulle Cabdi Maxamuud oo loo garan ogyahay Oday Cabdulle.
Assalaamu calaykum.
Oday Cabdulle wuxuu muddo dheer si weyn uga dhex muuqday bahda suugaanta, waana mid ka mid ah jilayaasha ay sida weyn u jecel yihiin bulshada Soomaalida, wuxuuna ka mid yahay tiirarka lagu bilaabay sheekada Kalamaan.
Kalamaan waa riwaayad bulshada Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogto iska dhex aragto, amba gobol, degmo, tuulo, geed hoosteed, qof kasta meeshuu joogay ku qusaysaa, barta uu taagan yahay ku qusaysaa. Hadduu xoolo la joogay qusayne, hadduu geed harsanahay qusayne, hadduu gobol joogay qusayne, hadduu degmo joogay qusayne, hadduu iska jiifay qusayne. Kalamaan waa nuucaas. Waxaa waaye waa barnaamij bisil loo habeeyey in ummaddu qof walba meeshuu joogo ugu tagto, kuna qusayso, kana dhergaan oo ay u gasho dhiigga iyo dhimirkaba u gasho.
Kani waa abwaan iyo jilaaymaadii Isaaq Daa'uud oo caan ku ah ku hadlidda mayga, si weynna ay jillinkiisa u jecel yihiin dhegaystayaasha xubintan.
Wali siin lahaa horta aha hoobleel aaw inoo la helona meelika jarta hooyadii federaalkaanu nahay yeeri lankuun aawkii federaalka anuunan Koonfur Galbeed hoo ena.
Kalamaan waxa ay tusaale u tahay in doodda iyo wadahadalka uu caafimaadku ku jiro. Waa halka ay Soomaalidu ka tidhaahdo aan wadahadalno waa aan heshiino. Mid ka mid a maqaawiirta macnaha u yeesha Kalamaan waa abwaan Axmed Cabdulle Farax, kaas oo ku dhowaad 6 sano qayb ka ah daadiyaasha xubintan.
Kalamaan waxay soo kordhisay wixii danaha loo qarinayay inay daaha ka qaado, iyadoon qofna uga gambanayn, waxba ku dareen, waxna ka tegayn. Soomaaliduna intaasay u baahan tahay, Soomaalida runay u baahan tahay.
Abwaan Axmed Cabdulle waxa uu ku doodayaa in Kalamaan ay tahay dawo.
Waa tiraanya bixin Kalamaan. Dadku iyagoo xanuun qaba oo cuqdada qaba oo bay dhegaystaan, waa ku nafisaan. Dhibaatadii haysay markii la sheego, qofka laga dhex hadlo, qofku waa nafisaa. Marka sugaan samaysanaa jirto oo ka hadlaysay oo lahaa makanini bay noqotaa Kalamaan. Dadku waa sugay, maxay u sugayaan? Nin su'aalay uu leeyahay, war dee kaarkaa ku daaya. Markii ay ka hadlaan ayuu qofku xoogaa kifaaxaayo, kaarkii baa saas kaniin bay noqotaa, dad badan bay kaniini u noqotaa.
Tabiyaasha Kalamaan waxa ay diiradda saaraan in dhegaysto kasta lahjadda deegaankiisa ka dhex maqlo xubintan. Dood adag kadib waxa ay xubinta ku soo xidhaan kala tag aan dagaal ahayn Oo isku soo laabasho dhow ka dambayso, waxayna bulshada si weyn uga heshay sida tolmoon ee taaganta, tagtada iyo timaadada ay u tabiyaan daadiyaasha Kalamaan. Xubintan waxa ay si joogtaa u baxdaa ku dhowaad 10 sano, waxayna soo martay marxalado kala duwan, iyadoo marba marka ka dambeysa lasii hormarinayay. Tan iyo aasaaskeedii waxa ay u taagneyd u hadlidda kuwa aan codka lahayn iyo tooshku ifinta khaladaadka madaxyaweynta toosinta u baahan. Cabdimahad Xasan Farax oo kooxdu u taqaano Hankoolka Galmudug wuxuu caan ku yahay samaynta gabayada jacburka ah iyo madadaalada.
Anigu shakhsi ahaan waa ku nafisaa waxyaabo badan oo aan marar haddaanan Kalamaan haysteenoo mikrofonka aanan heli karin ha aan la cabursanaan lahay baa jiroon. Meesha markii aan ka sheego aan nafisaa, dad badanoo fekerkaas ila qabaya iyaguna ila nafisa.
Kani waa Cabdiweli Maxamed Cabdi oo kooxdu ugu yeerto Abwaan Gaboose, laguna garan og yahay u hadlidda qadiyadda Somaliland. Bishaar Ibraahim waa abwaan dhaantada ku dheereeya, shiribkana aan moogeyn. Yaxya Nuur Muumin oo kooxdu ula baxday Shiirar wuxuu kooxda u qaabilsan yahay qadiyadda Puntland. Cabduqaadir Cabdi Carab oo loo yaqaano Tiam isna waa abwaan jacburka iyo gabayada caadiga ahba sameeya. Shamsa Sheekh Cali waa gabadha keliya ee ka tirsan tabiyayaasha Kalamaan.
Soomaaliya dhibaan soo marnay, qaranka aan dhowrno. Waa dhaawac aan weli bogsan ee dhigbax ka ilaalsha. Waa dhallaan tilaabarada ee dhiirigelinsiiya. Allaan idinku dhaarshay ee fidnaya muranka dheeraada. Dhul shisheeye ruux laga xukumay uuna dhicisayne. Hadday dhi'da gaarto kistow xadalla dhuumahay dhirindhiriya. Waa talade aad shala ku dheesheen, dhibka aad qabtiin waa fudayd, xaal ma dhugatiin. Dhagax fiixay oo caws dhalawaaga ii dhiman.
Kalamaan waxaa si weyn loogu xasuustaa doorkii ay sannadihii lasoo dhaafay ka ciyaartay in dalku uusan dib ugu laaban gacan kala talis, oo doodistii hooyooyinka Muqdisho ee jidadka jaran awgood laamiyada ku umulayay iyo tooshku ifinta caburintii ka dhanka ahayd shacabka iyo siyaasiyiinta guud ahaan dalka, gaar ahaan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Dhiirnaantaas Kalamaan waxa ay kala kulantay beegsi gaar ah dowladdii hore. Si ay afka u qabato xubintan, waxa ay isku dayday in ay samayso xubin loogu magacdaray Iskumaan. Yeelkeedii waxa ay maskaxdooda ka saareen in aysan jirin bulsho iskumaan ah. Agaasimaha warbaahinta Kulmiye, Burhaan Diini Faarax, ayaa inoo sheegaya waxa ay ku dhalatay fikradda Kalamaan.
Idaacadda oo markaas sanad guuradii koobaad markii u dabaaldegtay kadib, waxaan raadinay maxaan kaga duwanaanaa warbaahinta kale. Mar kastana waan raadin jirnay bilowga idaacadda ilaa haddana waan raadinaa mar kasta. Marka sax waa, warbaahinta dhan way wada sheegaan warar iyo barnaamijyo madadaala, intaba waa la wada sheegaa, rawaayado gaagaaban waa laga sii daaya. Marka waxaas nidhi, war maxaad kaga duwanaan kartaan warbaahinta kale oo aad kusoo kordhisan kartaan? Kadibna maadaama idaacaddu idaacad abwaana ay tahay oo abwaanaduna ay ku xiran yihiin, fikirkan waxaa yimid marka inaanu sameyno wax ka duwan warbaahinta kale oo sheeko ah oo aan xanaf badanna aan lahayn oo dadkana lagu xadgudbaynin, wixii jirana lagu sheego. Mararka qaar maadaama wixii kalamaan ay yihiin, dee mogtahay dadka iyagoo kala xanaaqsan inay kala tagaan, berina meesha iskugu yimaadaan. Waa sidaasaa sheegtay, waa fariin bulshada ku socota, hortaa la wada hadlo, kadib waa la isfahmi doonaa.
Sida uu Keyd Media Online u sheegay Abwaan Gure oo ah curiyaha islamarkaana ah mishiinka dhaqaajiya xubintan, beegsigu keliya kuma ekayn baratan iyo yabyabka xubin loo ekaysiiyey Kalamaan, ha yeeshee waxaa jiray dabagal siyaasadeed oo dembiye ku raadinayay Kalamaan. Yeelkeedii taas beddelkeeda KNN waxa ay sii xoojisay kudhaca iyo dhiirashada ku aadan run wajahidda. Gambashla'aanta Kulmiye ee ku wajahan xaqiiqo tabinta ka soo burqanaysa kooxda Kalamaan oo hibo Eebba u siiyey fudaydka curin ku salaysan xikmad aan horey looga baran abwaanada Soomaaliyeed, waxa ay maamulkii Farmaajo ku khasabtay in xilka maareeyaha Golaha Murtida iyo Madadaalada Qaranka ka qaadaan Abwaan Cismaan Cabdulaahi Gure oo ah milkiilaha Raadiyo Kulmiye. Gure wuxuu ahaa shakhsiga alifay barnaamijkii Isxilqaan, kaas oo dib u dayactir loogu sameeyey Tiyaatarka Qaranka, Madxafka Qaranka, Maktabadda Qaranka iyo xarumo kale oo dowladeed. Abwaan Cismaan Cabdulaahi Gure hadda waa maareeyaha Golaha Murtida iyo Wacyigelinta Qaranka.
Dalkuun ii dadshay diinteen furgaangu duunyada nool dowlii imbahanaaye, waldaneeyaw dowlii imbahanaaye,
Waldaneeyaw dowlii imbahanaaye.